Waa tahay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Etoobiya, Jenaraal Birhanu, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib uga laabtay Muqdisho, waxayna ka duuleen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport oo Addis Ababay u duuleen. Laabashadoodan waxay kusoo aadeysaa kadib markay usoo idlaatay booqasho dhowr cisho ah oo ay magaalada Muqdisho iyo xarunta Habar Khadiijo ku joogeen mas-uuliyiintan laamaha amniga Etoobiya ka tirsan. Wararku waxay intaa ku darayaan marka in wafdigan uu Muqdisho yimid maalinimadii Jimcada, inuu hogaaminayay Jenaraal Birhanu oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada Etoobiya, taliyaha hay-adda sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen iyo qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, arrimaha gaashaandhigga iyo hay-adda sirdoonka ee Etoobiya. Waxyaabihii ay ka wada hadleen lama xusin, lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay in hay-adda Habar Khadiijo, xarunta Habar Khadiijo ee sirdoonka qaranka Soomaaliya inay ku sugnaayeen, in mas-uuliyiin kala duwan ay la kulmeen, laakiin waxaa la xaqiijiyey mudane Sanbaloolshe inuu ahaa cidda soo dhaweysay, cidda la kulantay, mana la oga waxay ka wada hadleen. Isku soo wada duub marka, imaanshahooda wuxuu imaanayaa marka mas-uuliyiintan xilli Soomaaliya argagixisada dagaal baan kula jirto, haddii ahaan lahayd Shabeellooyinka, Hiiraan, Galgaduud kuwa hadda soo galay iyo Puntland oo Calmiskaad Daacish kula dagaalamaysa. Marka nimankan imaanshahoodu marka ma waxaan dhihi karnaa waxay naga taageerayaan dagaalka argagixisada aan kula jirno oo iminka dowladda Soomaaliya ay u qalab qaadatay iyo Puntland, dowlad goboleedka Puntland, miyaan dhihi karnaa mise adiga adaan weydiinaya? Laakiin waxaa xusid mudan dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya arrimaha dibadda intii uu socday buuqa, hadaladii madaxweynaheena uu jeediyey Etoobiya waa cadow koowaad ama labaad wixii uu ku tilmaamaba, dadkii ka jawaabay inuu ka mid ahaa Jenaraal Birhanu, ciidamada Etoobiya ninkii ugu sarreeyay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ciidamadiisu intuu badan ay ka taliyaan, isaga inuu ka taliyo oo wuxuu doono ka samayn karo. Marka waxay isla waashwaasho iyo xas isla waalwaalo ma jiraan, ninkii yiri ayuu ahaa. Iminka Muqdishuu yimid, hadda ma na caawinayaa argixisada, ma u fahnaa mise ninkan xooggii uu sheegaya baa dhaba waa noo yimid, xooggii hadda nagu haya? Anigu ma garan karo, ya anigu ma garan karo, laakiin waxaan rabaa adiga balse ay kula tahay in aad hoos iigu reebto. Aad baa u mahadsan tahay. Xasuusin, intii ay ku sugnaayeen Muqdisho mas-uuliyiintan amniga ugu sarreysa Etoobiya, waxaa Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, duulaan dhowr weji leh oo ay markii ugu horreysay 2 sano kadib soo qaadeen kooxda argagixisada ee khawaarijta ee dalkeena dhibaatada ku hayso. Waana markii ugu horreysay ay fursad u heleen inay webiga si xooga uga soo tillaabaan, iyagoo la sheegay in ciidamo tiro badan ay usoo gudbiyeen dhankan iyo gobolada Galgaduud, kadib markii ay dabcan shan meelood oo kala duwan mar qura ay argagixisado dagaal kusoo qaadeen. Wadarta iyo weedha naftirkeed maxaa kulmi? Anigu isweydiinaya, waa idab daranahay, laakiin ina adig iyo ogsoontaa laga yaabaa. Hoos igu reeb aragtidaada.